Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland ayaa saaka si rasmiya u dhagax dhigay dib u habaan lagu samaynayo xabsiga dhexe ee magaalada Berbera oo la dhisay 1818-kii, islamarkaasina dhisnaa ilaa 3 qarni, ee xukuumadda Somaliland ay dib u habayn iyo dibidhis ay ku samayso xabsiga dhexe ee magaalada Berbera. Halkan ayay mas-uuliyiintu ay ka sheegeen in xabsigaasi isla saakaba la bilaabay, lana dhammaystiri doono bilahan fooda inugu soo haya, haddii Allah awoodda loo qadaro.
Waa maamulaha ama managerka shirkadda la yidhahdo Deeqsan General Training and Contracting Company. Shaqadaanu ka qabanayna waxa weeye dib u hagaajin xabsiga gudihiisa iyo dabadiisaba. Waa qurxintii, waa dubudhiskii, waa dayactirkii, waa repairingkii, waa sagxaddii, maxaa lagu yidhaahaa, iyo qurxintii oo u dambaynaysa haddii Alla yidhaaho.
Laakiin waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeenada wasiirka iyo taliyahaba inay u dhabar adeegeen oo maanta jeelkii ay dibudhis xooggan lagu samaynayo. Awal wax yar baa dee lala rafan jiray, laakiin maanta dabaylaa dacal waynu ku nafisi doonaa insha Allahu. Meel qofka muwaadinka marka lasoo xidho uu si fiican uga helo, uu ku niyad samaado in qadar ku dhacay, qadar baa ku dhacay, qofka halkan laiskama keeno.
Xabsiga Berbera oo dib loo dhisayo, loo hagaajinayo, dayactir renew laga dhigayo, wasiirka cadaaladda ee Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo halkan maanta booqasho noogu yimid oo jeegaranaya oo furaya sidii shaqadii loo bilaabi lahaa eegaya.
Taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf Libaax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in xukuumadda Somaliland ay dayactir ku samaysay xabsiyo badan oo ku yaala Somaliland, isagoo sidoo kalena xusay taliyuhu in xabsiyo cusubna la hirgeliyey. Waxa uu sheegay in xabsiga Berbera oo ka mid ah xabsiyada waaweyn ee taariikhiga ay muddaba xukuumadda Somaliland ay doonaysay in dayactir ballaadhan lagu sameeyo, taasoo uu xusay in la cusboonaysiin doono.
Ugu farxunayd xabsiga ahayd inaan quruxdeedii ka qayb galno, inaan Berbera quruxdeedii ka qayb galnaan aada ugu faraxsannahay, annagoo ogeyn wax badan inay saaraayeen oo culaysii wax ka qabashada inay nagala qabtaan kolba meesha dilaacda iyo wixii ay u baahataba. Haddana maanta waxaan u soo tafaxaydinay oo madaxweynuhu hormeed noogu yahay in la hagaajiyo oo laga dhigo meel, sidii maayarkuu sheegay, muwaadinka xidhan oo inaga midii uu ku noolaan karo oo aan ahayn ciqaab, ay tahay dib u habeyn naftiisa lagu samaynayo iyo qurxintaa Berberona. Annana leenahay ceebtii taallay aad ka qaadiin, waana wax noo ugu mahadnaqaynaa dhammaantiinba sida aad uga soo maaragtay gacanta ugula jirteen qoladiina contractorku aad gacanta ugu haysiin. Waxaan filayaa nina biyo kama hagrada korkiisa, waxaad ka hagrataani naftaadaad ka hagrata.
Wasiirka cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xabsigani uu qayb ka yahay xabsiyo ay xukuumadda Somaliland ay doonaysay in ay dibudhis ay ku samayso, islamarkaana ah xabsiyada qadiimka.
Markaan u soo noqdo dhismahan maanta, dibudhiskan maanta aynu ku samaynayno jeelka Berbera, hawshaasi mudday soo socotay. Maaha markii koowaad ee xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garhwadeenka ka yahay aynu wax kaqabadka jeelasha uguma horrayso. Mana aha markii koowaad ee aynu hay'adaha aynu saaxiibka la nahayna aynu iskaashi ka samayno. Waa ogeydeen waxaa la dhisay jeelka weyn ee muxuu aha Hargeysa ee caasimadda oo maanta ay ku jirto maxaabiist tiro badan. Waxaa ogeydeen inuu jeelka Burco oo ay xukuumaddu dhammaan miisaaniyaddiisa bixisay inuu maanta uu waxa weeye lagu dhaqmayo oo maxaabiist badan inoo ku jirto. Waxaa og tihiin inuu iminka dhammaaday jeelkii muxuu ahaa labaad ee caasimadda oo Halleeyo agteeda ah, kaasina inuu gebagebo yahay oo aynu ku rajo weynahay inaynu muddo yar ka bacdi, muddo wiigaga, inaynu xadhiga ka jarno, kaasoo culays weyn ka qaadi doona caasimadda iyo qaranka Somaliland oo dhan iyo jeelashoo dhanba. Waxaa ogeydeen inay jeelkii Gabiley isaguna uu dhammaaday oo dhowaan isagaan la furi doono qaybtiisii labaad. Waxaa ogeydeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkii uu ku tegey magaala gobolka Awdal, magaalada Boorame, inayana jeelkeedii haddeer aynu 3 wiig horteed jeelkii lasoo dhagax dhigay oo wuxuu ahaa isaguna uu dhammaan wakhti dhow derbigii wareeggii derbiga.
Oo wax weyn jeelka u tari doona inuu isaguna gebagebe ku dhow yahay oo shaqadiisii socoto. Waxaynu saaka soo marnay jeelka muxuu ahaa Mandheera oo isagana sidan oo kale ay qayb ahaan ka socoto dibudhis iyo dibuballaadhin iyo biyogelin ay ka socoto. Berbera oo aynu maanta jeelkeedu joogno, waxaa halkan mas-uuliintu ka sheegeen muhiimadda uu leeyahay iyo taariikhda uu dhismaa iyo caqabadaha maxaabiista lagu xidho kaga hor iman jirtay ama ciidankaba. Taasaynu rajaynayno insha Allahu tacaala marka shaqadani dhammaato in laga bixi doono caqabadahaas oo dhan.
Xabsiga dhexe ee magaalada Berbera ayaa waxaa dhistay dowladda Cusmaaniyiinta qarnigii 18aad, islamarkaasina waxa uu ka mid ahaa xabsiyadii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.